Maanta ay u ahayd aroos weyn oo ay ku kulmeen. Tan labaad waxaa weeye, jaamacad ku taalla South Africa waxaa ku qoran kelimadaha soo socdo oo ah: ummad in adduunyada laga tiro ama la baabi'iyo uma baahnid inaad bomb atomic ama kii Hiroshima aad ku tuurto uma baahnid. Keliya waxaad u baahan tahay in tacliinta tayadeed hoos loo dhigo, macalinka la qiimi beelo, macalinka qiimihiisa hoos loo dhigo, qishkana ay ku tacaamulaan. Soomaaliya 30 sano kadib burburkii kadib, waxaan oo u malaynayaa maanta inay tahay maalin aad u weyn oo macalinka horta qadarintiisa ay soo laabatay oo maanta waa la qadaray. Tan labaad, waxaan rabaa inaan la wadaago daawadayaasha dhammaan, Japan waddanka la yidhaahdo waxaa jira gabar ka imaanaysa tuulo ku taala Japan, iskuul aado. Gabadhaas marka waxaa weye, maadaama ay cidda sabool ay ka soo jeedo, dowladdu waxay ogaaday subax walba inay lugeynayso. Train oo dhan oo dinsanaa oo waqti badan dinsanaa ayaa trainka ayaa loo xaaqay, meesha la nadiifiyey, shaqaalaha la keenay. Only gabadhaas inay iskuul aado ayaa train dhan loo kaxiyey. Marka waxaan rabaa, haddii aan rabno inaan faqriga, dagaalka, iska dabawareega aan ka baxno, waa inaan tacliinta ku soo jeesanaa. Tusmadeenu waxaa weeye, waxaan dhahaynaa waa shaqo daacadnimo ku dhisan iyo hufnaan iyo bulshada in wax loo qabto. Intaasaan ka soo koobaya. Waxaa kaloo nagu dardaarmala macallimiinta: shaqadiina qabsada, lacagtaad qaadanaysana xalaal ka dhigta. Tan kale waxaa weye, macallimiintan waxaa ku dhex jira gabdhaha ku dhex jira, gabdhahaas hala ilaaliyo. Tan saddexaad waxaa weye, dad oo disable oo disability ku dhex jira hala ilaaliyo. Haddii macallinka dhib uu soo fasarana, waxaa weye waa in conflict ama uusan gacan qaadin, uu tartiib waxiisu xalisto. Intaasaan ku soo koobaya. Guul iyo gobonnimo ayaan rajeynayaa Koonfur Galbeed, dhammaan shacabka iyo bahda tacliinta. Waana mahadsantihiin CBB.